Waxaana leeyahay isku duubnaada, xildhibaanadiina garabkeeda taagnaada. Xildhibaanada dadka haysato waa annaga. Marka waxuu ahaay, dhammaantiin waxaan idin leenahay afur wanaagsan. Xildhibaan Cadar Shalaq Beenna waqtiga quruxda badan ee nala qaata ayadana aaday u mahadsan tahay.
Xildhibaanadu caawa waa si sharaf leh ayay noo casuumtay annaga iyo dhallinyaradaba. Waa ugu hambalyaynaynaa intaas, waana ku bogaadinaynaa intaan in ka badan inay sii wado. Xildhibaanadda waxaan umalaynaa waa niyad furan tahay. Kolleyta waxaana lagaga baahan yahay dhalinyaro iyo annagaba inaan la shaqayno.
Muxuu ahaa dhalinyaro badan oo aqoon-yahanaha karti leh, wax qabsan karo, siyaasaddana loo baahan yahay inay kasoo muuqdaan. Run ahaantii, haddii annaga aanan ismuujin, aan isgarab gelin, aanan meelaha maarkan fursadaha aan istusin, ma u malaynayo inaan helayno muxuu ahaay qof na tusaayo oo kale.
Waa arrin farxad leh, waa arrin aan uga mahad celinayno xildhibaanada uguna hambalyeynayno, maadaama si aan isku baranno oon iskula afurno oo aan isku xog waraysanno ay kulankaan noo qabatay. Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Muuse Nuur. Inta kalena intaan aqaanana horaan u qiinay, inta kalena waan sii baran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagala rabaa isgarab istaag badan.
Afureedka oo inoogu martiqaaday xildhibaan Cadar oo na siisay fursaddan qiimaha badan, waxaan leenahay marka hore aad baad u mahadsan tahay si guud ahaaneed. Marka xigto waxaan codsan lahaa sawaxanka in la yareeyo, maadaama lagu celceliyay ereygaas. Waa qayb ka mid ah qiimeynta qofka meesha inoo fadhiyo. Waxaan hadalkayga kusoo koobi doonaa hore u socod iyo dhiirigelin iyo weliba bogaadin.
Intaanoo dhallinyaro ah oo beesha Cabdalla Sabdi inaan madal isugu nimaadon, wada carshayno, waqti wada qaadano, leesbarto, runtii wax aad u qurux badan wey. Waxayna ka muujinaysaa isku duubnida iyo waxaan ognahay waxaa lagu jiraa waktigii dhallinyaradu iskaalmaysa laheed, lees horumarka laga shaqayn lahaa, loo jeesan lahaa guusha iyo midnimada beesha Cabdalla Sabdi. Aadaan ugu faraxsanahay. Midda xigta waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo afur wadareedka xildhibaanada Marwo Cadar ay noo samaysay, u samaysay dhallinyarada iyo aqoonyahanka beesha Cabdalla Sabdi.
Cawada afar wadareedkan waxaan ugu talagalay, waa la sameyn jiray horta soonkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey waa lasoo kii kasii horreeyeyba waa sameeyey, laakiin waa koobnaan jiray. Cawada anaa dhahay ha la ballaariyo, dadka dhan ha kasoo wada qayb galaan, dhallinyarada dhan ha la wacaan dhahay. Marka horeeta inaa isbaratiin, wax isku sheegtiin, anigana waxna lay faro, waxna lay sheego haddii Ilaahay idmo. Waa soo daahay, waa ogahay hadda ka hor inaan idila kulmay ahayd, laakiin hadda waxaan gudanaa waajibaad oo dastuuri ahaan gudanaa. Horta saas inaa baratiin waaye. Xildhibaanka marka golaha shacabka la xiro, waxaa la rabaa deegaan doorashadiisa ama dadkii doortay inuu intu ku noqdo, wixii uu soo qabtay iyo wuxuu u socdo inuu sheego, dadkiisana uu soo ogaado waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ka maqan iyo waxa fursado ay heleen. Waa ogtihiin dowladnimada marka ay dhalato waa cunug dhashay waaye. Waa ogtihiin cunuga markuu dhasho hore kama socon karo, waa inuu maxay ahayd garguurtaa, waa inuu maxay ahayd fariistaa, waa inuu socdaa. Marka 2 sano ka bacdi oo cunuga uu cagihiisa ku istaagi karaa. Marka 2 sanaa dhammaatay cagaheenaan ku istaagnay. Insha Allah sanadkan waa noo shaqo haddii Ilaahay idmo. Cabdalle markii laga yimid dowladdii dhaxa ee militariga, marka laga yimid ee la aaday doorashadii ee la aaday Carta, ilaa haddeertaan kursigooda waxaa ku fadhisa gabar. Gabar ma diidano. Marka in aan xadaarad aan leenahay meeshaasaa laga fahmi karaa. 21 sano waxaa ku fadhisay eedaday, haddana anigaa ku fadhiyo. Cabdalla gabar ma diidano. Maalmaha waxaa maqlaya Cabdalla gabar uu diidan yahay. Marka Cabdalla gabar ma diidano, taas in la ogaado waaye. Cabdalla waa qabiilka Muruslaha ugu xadaaradaysan waaye, ugu ilbaxsan waaye, gabdhahooda wax u ogol, horumarka u ogol, kuraasta u ogol, siyaasadda u ogol waaye Cabdalle. Marka Cabdalle wuxuu yahay in la barto waaye. Cabdalle waa dad ilbax ah, waa idinkaga mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.